Samictu rasuul lah sal lay slam, rasuulka ilaahi aan maqlay, yaquulu leh: intalaqa alaaatu nafarin, saddex nafar, saddex qof, saddex shakhsi, saddex duul, duul bay dhahan Soomaalidu. Intalaqa alaaatu nafarin, saddex duul baa israacay oo miman kaana qablakum, dadka idinka horreeyey reer Banu Israa'iil ahaa. Way dhaqaan, way safreen, way sahamiyeen, xataa aawaahum, ilaa uu dumay, almabiitu ay ilbaytuutatu. Xaggeen caawa barinaaba leh, meesha la baryaa baytuuta mabiit la yidhaahdaa. Xataa aawaahum almabiitu, ilaa barigii iyo meeshay bariga ay ku qasabta ama ay ku soo hoyaadeen, ilaa ghaarin god, ilaa ghaarin god. Riwaaya cinda Albukhaari wagayrihi: fadakhaluu fii ghaarin fii jabalin, god bay galeen qow ku dhex yaalla. Fadakhaluuhu, godkii bay galeen. Roob baa qabtay oo marka riwaaya kala caddaysay, markuu gab aaskii madoobaaday, roobna waa yimid. Waxay dhahday ciddi kama gaadhina, xaggeen caawa jirsanaa oon barinaa intaan bahluhayna boobin? Meel goday ku carareen. Fadakhaluu, godkii bay galeen. Fanxadarad, waxaa soo wilaan wilatay, sakhratun, dhagax baa is soo fakiyey, min aljabali, riwaaya min acla aljabali, qowgii meesha u sarraysay baa dhagax weyn ka soo fakaday. Ilaahay baa soo diray. Godka ay galeen, ay jirsadeen, guriga ka dhigteen, yo afka iskaga jiro. Sakhratun, dhagaxu, min aljabal, fasadad, waxay awday, calayhim, cala aljamaacati, alghaara, godkii ay galeen iyo kahfigii iyo maqaaradii bay afka juftay. Riwaaya: facaalajuuha falam yastatiicuuha. Facaalajuuha, waxay isku dayeen inay iska dhaqaajiyaan oo iska rogaan, waa dhaqaajin waayeen. Kadib bay Ilaahay markaas, marka hore haddii awood ba Ilaahay geliyey, waxay dhaheen waxaan waa dhagax soo fakadayoo aynu iska qaadno, rag baa Alla inaga dhigay. Raggii hawshu markay soo dhammaatay, waa in ragga rabbigood markaa la baryo wey. Ayib, faqaaluu, waxay innahu warya sha'niye, qisadu waxay tahay way xaalku meesha yaal, laa yunjiikum, idan badbaadin maayo, min haadihi sakhrati, albaabkan dhagaxa ah, ilaa an tadcuwa Allaha, ilahay inaad baridaan mooyeen. Ilaahay inaad baridaan mooyeen wax kaloo maanta idin badbaadin ma jiro. Maxay awoodooda way soo dhammaatay, way isku dayeen, waa dhaqaajin waaya dhagax. Maxaad ku baryaysaan? Bisaalixi acmaalikum, camalkiinni kiisii wanaagsan. Nin walba camalkiisi suu banaa ilahay ku baryo. Riwaaya: inahu laa yunjiikum min hadihi asakhra ila sidqu, ila sidqu, run inaad sheegtaan. Ila moogtahay mar baad iska dhigay nin cajab qabo, camal saaxi la yimaado, cajab qabaad iska dhigaysaa. Ilaahay adigu waa is ogtay inaad tahay xumaanfalow, balaya qaba ah, khaa'ina, dhagarrow ah. Haweenadii la yidhi masaajidka noo jeex ee tiri isma hubo maad noqoni. Soomaalidu dhaqan fiican bay leeyihin. Waxay dhaheen masaajidka marka la asaasaya la jeexayo, ruuxaan weligii sanaysanin waa inuu jeexo, haddii kale gonfida uu ku jeexaya meesha iyo asagaaba isku dhegi bay dhaheen, dhab waadna fashilmaysaa, wixii kuu qarsoonabaa fashilmi. Inta badan markaa dee raggu iyagu waa balaayo mid dhiig qaba iyo mid soo dhallinyareeyey iskaga badan yihiin baa la odhan jiray reemiyiga. Haweenka inta badan, haweenka marka tusbaxa weyn wata ee yar tukaday ee xagga hore u batay baa la dhihi jiray mawlaca noo jeexa marka tuulooyinka la joogo. Islaan la tuhmaaya inay howlaha ku fiican tahay oo ahlu khayrtaa la yidhi heblaay, reerkii masaajid la'aan weeye, bal intaan noo astaamee kadib annagaa qodan doonnee. Gonfidii bay qaadaa la yidhi. Markay u dhowaatay iyo intay turtay isma hubee, bal wata hawsha. Inay hadal kula baxeen baa laga yaabaa. Soomaalidu moog waxbay iska samaystaan, ayagoo xikmo kale bay wax sameeyeen, dhibba ma laha. Wadaaddahan si fiican bay u wada hadleen. Waxaa la yidhi warku waa soo dhammaaday, waxaan run ka ahayn oyna badbaadin ma jirto. Wa fii riwaaya: faliyadcu kullu rajulin minkum bima yaclamu annahu qad sadaqa fiihi. Waxay dhaheen mid walba Ilaahay ha ku baryo camalka uu hubo Ilaahay dartii inuu ula yimid. Ilahay baa waafajiyeyba labtirkooda meesha waxay ka dooneen baa la yaabay. Faqaala rajulu minhum, saddex nin ka mida wuxuu yidhi: Allaahumma kaana lii abawaan, Ilaahayow laba waalid baan lahaa, shaykhaani waa yeella ah, kabiiraani waa weyn. Wa kuntu waxaan ahaa dhaqan ahaanna laa aqbiqu, midaan u caana lisin. Caanahan habeenkii iyo fiidka la cabbaa qabuuqa la yidhahdaa, alqabuuq.
Midkaan u caanlisin baan ahaa qablahumaa labada waalid hortood, ahlan carruur iyo xaas iyo walaa maalan addoommaba. Addoonna caana ma siin jirin, hadday xoolo doona jiraanoo caana la siiya laftirkooda ku dar, ila maalku wuxuu doonu noqon karaa. Yacnii markaan xoolaha soo dheelmo oo cidda la maalo, neefka u horreeyo hooyiya aabbaan u lisi jiray buuri. Fana'aa bii waxaa ila dheera, fanaa ay bacuda, fana'aa bii waxaa ila dheeray maalin maalmaha ka mida talabu shajari, sahankii aan xoolihii u meelday iyo u sahminay, yowman maalin maalmaha ka mida. Falam arix, urixna waa la akhriyaa, falam arix uma soo dheelmanin, kuma soo noqonin calayhima cala alwaalidayn, labadii waalid, xataa naamaa ilaa ay gam'een. Habeen buu miridii geela ku fogaaday oo xoolihii meeshuu u foofiyaa la fogaatay, xilla danbuu yimid, geelii buu lisay iyo xoolihii. Faxalabtu lahumaa waxaan u lisay habuuqahumaa caanahoodii ay ku cidgeli lahaayeen. Fawajadtuhumaa waxaan helay naa'iman iyagoo horda, way sugi waayeen, waaba iska seexdeenba. Fakarihtu waxaan koodsaday buui ninkaasi qiimaha badan an uuqidahuma inaan toosiyo waan kohday. Waxaan kaloon kohday wa an aqbiqa inaan u caanliso qablahumaa hortood ahlan aw maalan, hooyaday aabbahay oo baahan oo gaajaysan inaan carruurtayda wax siiyana waan ka xishooday buui, inaan toosiyana waa ku dhici waaye. Nin baari uu ahaa. Falabastu waan nagaaday, waalqadaxu, riwaayo qaarkood walxilaabu, dhiilka wax lagu liso, xoolaha lagu lisa xilaab iyo mixlabba waa la yidhaahdaa. Waalqadaxu weelkiina calaa yaddii gacmaygu uu saaran yahay. Hashi buu soo lisay, gurigu aabbihii hooyadii buu soo aaday, waaba hordaanba, waa la dul istaagay. Wuxuu isleeyahay haddaad isma jirto amay toosaanba, iska sug. Antadiru anoo koranaya istiiqaadahumaa inay baraarugaan, xataa bariqa alfajaru ilaa waagu dilaacay. Ninka awoodi kara waa kuma? Warhooyo abba hadday seexdaa soo daahay caanaha carruurta sii, islaantaaba kaa farxalaba. Hadaad adugu xariif iska dhigi lahayd ood xoogow istahbiibi lahayd, islaanta baan kugu simaynin. Hay, xataa bariqa alfajru ilaa waagi dilaacay. Wasibyatu carruurtii yaryaraydna yatadaaqawna ay ooyayaan oo barooranayaan cinda qadamaya gomadahayga. Abbow caanaha nasiib maxaad oola taagan tahay? Hooye abba way jiifaan, carruurtii baa ku dheggan. Idan wuxuu u arkaa asagoo asal iyo farac weeye. Carruurtu waa farac yimid, usuushina waa aabbihii hooyadii. Asalka oo baahan ilma waxba la siin mayo aaminsan yahay. Waa baari, nin baari u ah. Idan wuxuu nabigu nooga qisaynaya qisadu waxaa weeye ma aha in wakhtiga laysku dhaafiyo oo madadaala meehe, waa maxay? Murti inaad ka qaadataa la rabaa oo lagu dhaqmo qisada. Fastayqadaa way baraarugeen markuu waagu baryey. Fa sharibaa way dhammeen qabuuqahuma caanahoodii liskoodii bay dhammeen. Wuxuu yidhi marka wadaadka, allaahumma in kuntu cafa, allaahuma in kuntu, allahu haddaan ahay facaltu daalika arrinkaa mid sameeyey habeenkaa ibtiqaa'a wejhika adiga darta iyo wejigaaga, fafarij canna allow naga fayd maa naxnu fiih waxaanu ku jirro oo mushkilo iyo dhib ah oo min haadihi sakhrati dhagaxaa nugu fadhiistay ee na owday ah, allow naga fayd. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay fafruj canna furjatan nara minha asamaa yuu ku baryay Ilaahay. Wuxuu uhi Ilaahayow waa damugdaamug, waxaan aragna ma jiro, Ilaahu bal iftiin wuxuun aan ka aragno, siba sibay dhaantahay, Ilaah wuxuu noo bicriri buuri iftiin aan cirka ka aragno. Fanfarajad way qaadantay, way leexatay shay-an wax yar. Fanfarajat isakhratu shay-an, wax yar bay ka weecatay afkii godka. Laa yastatiicuuna aysan awoodaynin alkhuruuja minhu inay ka baxaan, in yaroo cirka ka arkaan waa nafis, oksijiin baaba kaaga soo geli, hawa niyaaba ku geli, intaas rajaaba ku gelaysa. Ninkaasi birulwaalidayn oo lama filaan ah oo aadama sameeya ay adag tahay ayuu Ilaahay ku bariyey. Wuxuu Ilah haddaan hooyaday iyo aabbahay sidaa ugu dadaali jiray, adiga dartaan hawtaan u sameeyey, dan kale aanan ka lahayn, Ilaahu maanta mushkilada haysatan kurbada naga fayd. Waa laga fayd. Qaala alaakharu ninkii labaad muxuu yidhi? Kii labaad, allaahuma inahu kaanat lii ibnatu cammin buu yidhi. Inahu kaanat li ibnatu cammin, Ilaah waxaan lahaan jiray buui gabadhaan ilmaadeernahay. Kaanad gabadhaa waxay ahayd axabba annaasi ilay, dadka ruuxaan ugu jeclahay bay ahayd. Wa fii riwaayatin, xadiidka riwaayadkiisa waxaa ku jira mid ka mid a, kuntu waxaan ahaa uxibuhaa mid jecel ka ashaddi maa yuxibu arijaalu annisaa'a, gabadha waxaan u jeclaa inta lab uu dhadig jeclaado baan jeclaa buui, aad baan u jeclaa buui, ilma adeerna waa ahaayeen.
Kuntu uxibuhaa ka ashaddi ma, sida ugu daranay ay yuxibu rajul rag u jeclaadaan annisaa dumarka. Fa aradtuhaa, haddee waa ficnayd, hadde gadaal buu ka hadleeyey gabadha ilmaadeerna, haddii aadna u jeclaa, haddii muu faraha ka qaado. Shaydaan baa yaa kusoo yaa markaa hadde ayaa hawshaasi ku riixay. Fa aradtuhaa, waxaan ka doonay, calaa nafsiha, nafteedii macsiyaan ka doonay buuri, macsiyo gabadhi ayada ahayd. Famtanacad minii, waa isku kii diiday, xataa alamad, ilaa ay qaniintay, bihaa gabadhii, sanatun, abaar oo minasna abaaraha ka mid a. Almulima hiya annaasilatu min addahri, abaarta xun ee lafajabiska ah ee gobonimada kaa qaada ee Soomaalidu magacyaha u bixiyaan. Abaartii bakayla qalad ka maqasheen idinku? Bakayla qalad iyo sagaar miijis iyo hawlay u bixiyaan. Bakayla eri miyay ahayd? Yaxyaa joogaan maynhayaa, isagaa weydiiye. Ayib, famtanacad minii, waa isku kay diiday buuri, xataa alamad, ilaa ay gabadhi qabsatoy ku dhacday, bihaa iyada, sanatun, abaar oo minasi abaaraha ka mida. Fa jaa'atna, waa ii timi, waa in adeerkeed haddee. Fa actaytuha, waxaan siiyey gabadhii 120 diinaari, 120 diinaaroo dahabaan siiyey, bishart calaa an tukhalliya, inay ka wareegto, bayni aniga iyo wa bayna nafsiha, isku kay dhiibto oon macsidii ogolaatay hadda kor idid. Fa facala, way yeesha hadde, waa dhiban tahay, meelay ku noqoto ma laha. Xataa idaa qadartu calayha, markaan awooday inaan ka macsiyaysto. Wa fii riwaaya, falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijl, labada lugo dhexdooda aan fadhiistay, qaalad, waxay tihi gabadh: ittaqi illah, ilaahay ka cabso, walaa tafudda, ha burburinin, alkhaatama, meesha ningaxanee Rabbi xidhay oo bikaaradii ah, ilaa bixaqihi, xaqiisi bannaanaa mooyee, meher iyo guur iyo xalaal mooyee, macsiya ha ku marin bay tirniyo, inaan baahanayna ha iga faa'iidaysan. Waa meel adag. Fansaraftu canha, waan ka noqday buuri. Meelaan nin ragga iska majiiri karin buu iska majiiray. Suma aragtaa? Hawl sahlan ma aha. Gabadhaad aad u jeclaydood intaasoo sano loodinaysay, markaad meeshii nin fadhiisan jiray fadhiisatay, islaam xubinka tarankaa baan kaa dhegaysanayni, islaam. Maxaad ku qoslaysaa? Soo dhab ma aha? Asagaa baan kaa yeelayn. Nin iimaan buuxiyey oo Alla ku xidhan baa markaasoo kale ismajiira. Sheekhan sheekhyadii noo akhriyay manhaajka ka mid ah, Allah yarxamu, wuxuu inooga sheekay waa laba ninoo ilma adeera isku dhacay, labadu culumay ahaayeen. Midba wuxuu go'aansaday habeen inuu midka kala dilo. Dayri bay ku dagaalameen, way is afuufeen, way is asmeeyeen, way ismari waayeen. Marka dambe waxay tagtay asma dhaaftay, hee, waa in eeba laysula baxo. Midkii kaloo habeen ardaa jiifuu kii kala soo gaaday, dadka kala seexdeen, bilaawu soo soofaystay, wuu la soo dul istaagay. Bartaa wadnaha markuu kaga beegay, yaa waxaa igu soo dhacday buu idhi: waman yaqtuluuna mutacamidan. Toorridii baa ka dhacday, inaan hayaa igu dambaysay buu. Markay dhacday, Ilaahay wadnihii baa oga duwayo, meeshaan bowdyada hoose ah yay ka qotansatay, intaa fiiday la gashay iska dhacday. Wuu booday ninkii, waa iska laaftay. Yacni markaad wixii aad raadinaysa 10 sano aad gacanta ku dhigto, inaad ka maji ka laabatood kala firayso, waxaa keena iimaan xoog badan. Ilahay iimaanka xoog badan nagu irsaaqo, isagaa awood leh. Fansaraftu canha, waan ka gadoomay buui, canha gabadhi, wahiya axabu nnaasi, dadka midda loogu jecel yahayna ay tahay, ilaya, aniga xaggayga. Wa taraktu dahaba, 120-ka dinaarna waan ooga tegay, alladii dahabkaasoo actaytu aan siiyey. Allaahuma in kuntu facaltu dalika, allow arrinka haddaan u yeelay, ibtiqaa'a wajhika, adiga darta, fafruj canna maa naxnu fiih, waxaan ku jirnay mushkila iyo aafa iyo dhibaato ah, allow naga fay. Fanfarajat isakhratu, dhagaxii baa haddana durkay, haddana waa dhaqaaqay. Hayra laakiin annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, inay ka baxaan weli ma awoodaan, weli ma awoodaan. Riwaaya fi Muslim وعند البخاري أيضا: fafurija canhum الثuluثayn, saddex meelood laba ayaa laga fayday. Ulu saddex meelood dalool waxaa fayday birulwaalidayn, daloolkii labaadna waxaa fayday alkafu can alshahawaati cinda almaqdira, shahawaadkii in laga istaaga markaad gacanta ku dhigto, weliba shahwadtii ugu darayd wey oo shahwatulfarji ah.
Midda ugu adag birulwaalidayn iyo alkafu can ishahawaati cinda alqudrati calayha. Ulu baa inoo dhima. Wa qaala athaaliu, kii saddexaad wuxuu yidhi ninkana ugu daran niman saddexdooduba, saddexdoodu ninkana ugu daran. Allaahumma ista'jartu, alla waxaan kiraystayba hadda ka hor soo kiraystay ujaraa'a qowsaaro ama shaqaale, wa actaytum waan siiyey ajrahum mushqaayadoodii, mushaarkoodii aan ku heshiinay baan siiyey, joornaatigoodii baan siiyey, hayra rajulin waaxidin, hal nin mooye, kaasoo taraka ka tegay alladii kharashkii iyo mushaarkii iyo joornaatigii lahu isagu uu lahaa oo wadahaba dhaqaaqay. Riwaayo kale caddaysayo wuu cadhooday ninkaasi. Waxaan kula heshiiyey, riwaayada Muslim bacdi tii Bukhaari way caddeeyeen iyo Axmedba, wuxuu kula heshiiyey hal faraq, hal suus oo bariis ah ama masago galley ah ayaan ku siinayaaye, hawshan ii qabuu yidhi. Waa lagu heshiiyey. Hawsha markuu qabtay iyo wuxuu yidhi waa ka suuskaadii dahabka ee masagada ahaa, dhabsi. Wuu firmi, waxaan aanu qaadan ma, wuu xanaaqay, wuu salugay buu, wuu qurs. War haddii soo ku heshinay, meeshan ii xaaq, gurigana ii dhis, kiish bariisa ama loor masagaan ku siinaya, haye, hawshu ma qabatay, dhab. Ninka uu iska tegayba. Maantao dhan baan dhidida anaad igula soo ordaysaa cambuule iyo gelle iyo wax la garan waayo. Wuu iska dhaqaaqay, wuuba xanaaqay, iska tag. Fahammartu, waan u rogrogay, waan u maalgeliyey. Tahmiirku waa inaad shayga kordhiso, kobciso. Fahammartu, waxaan ka gadisleeyey buu ihi ajrahu, kharashkiisii iyo mushaarkiisii, xataa kaurat, ilaa ay badatay minhu min ajrihi alamwaalu, xoolo fara badan. Riwaayo kala caddaysay, masagadii ayada ahayd muxuu ku sameeyey? Masagadii buu beeray, dhul buu qardeeyey, beer. Fiirsa ninka wanaaggiisa. Loorkii masagada ahayd ninka uu ka xanaaqay intuu qaday buu beeray. Beertii baa baxday, wuu ilaaliyey, masagadii baa bislaatay, wuu gooyey, bakaar buu ku shubay, suuqii buu geeyey, lo adhi buu ka iibiyey. Loodii adhi wuu ka iibiyey, wuu wadwaday, qowsaaruu addoommuu soo gaday. Addoommii buu uhi xoolahan dhaqa. Addoommihii oo dhaqahaya loo carrakawaa iyo karawaa oo ninka yimid xilli abaara ku soo dhacday. Markaad moogta abaare ku soo caydhiso, waa ninkaad sumuni ku lahayd waa daba istaagaysaa. Wuxuu yidhi hadda ka hor loorkii aad ka soo xanaaqday bal raadso. Ninkii u yimid. Qisadu sidaasay ahayd. Idan ninku wuxuu sameeyey wax bini aadan samayn kara ma aha xagga ammaanada. Wuxuu yidhi fajaa'anii, waa ii yimid, bacda xiinin, zaman kadib buu ii yimid. Faqaala, wuxuu yidhi yaa Cabdallah, magaciisi ma yaqaana haddee nin waa u shaqays, maxaad ka garan? Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, addi lii ajri, loorkii aan ka xanaaqay isii buhi hadda addi lii, ii gudo, ajri, mushaarkii hadda kor aan ka cadhoon jiray. Faqultu, waxaan idhi kullu maa taraa min ajrika, kullu maa taraa min almaashiya, min alabqaari waalaqnaami waalibili, iyo addoommaha raaci qowsaraa la joogaba, min ajrika, mushaarkay waagaad ka xanaaqday ka ahaadeena qaaduu yidhi. Min alibili geela, waalbaqari lo'a, waalghanami adhi ah, waalraqiiqi addoomma ah. Faqaala, wuxuu uhi yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, laa tastahzi bii, ha igu jejeesin, nuuc caartaad iga dayso, badarkayga maa isiisid. Waxaan o dhan ciyaar buu u arkaa. Haddee nin hadda ka hor saluugay loor, markaad saluugtana wax kugu dari waayo, wuxuu is leeyahay neef adhiga ka heli maysid amaad maantuun ka heshaa badarkaadii iyo masagadaadi. Faqaala yaa Cabdallaahi laa tastahzi bi, ha igu jeejees, ciyaarta intaad iga dayso, wakhti ma hayee, abaar baa i waddee, isii xogoygii badarkaygii. Faqultu, waxaan ihi laa astahziu bi, kuguma jeejeesayo, ciyaar ma aha. Fa akhadahu kullahu, waa qaatay. Asagaaba ka daranba, asagoo laftigiisu nin fiican ma ahayn kan, waxba kama tegin. Fa akhadahu kullah, dhammaantii waa qaatay. Fastaaqa, waa kaxaystay. Falam yatruk, muusan ka tegin, minhum min almaali waalajri shay, waxba kamuusan tegin. Riwaayo kale waxay ahayd walow shi'tu lam uctihi ila alfaraq. Sax ma tamise maaha? Wuxuu yidhi Ilaahay haddaan doono suuskiisu maan siin lahaa xaq ahaan. Nin baad la heshiisay, waxaad ku heshiisay inuu 1000 shilin kugu qabta hawl. Markuu hawsha dhammeed kunku u soo taagtay, wuu salugu, wuu ka cadhooday, wuu iska tegey. Kunkii baad abaaxad oogu riday ama akoon baad u dhigtay. 10 sano kadib buu yimi, muxuu kugu leeyahay? Kunkin buu kugu leeyahay. Wuxuu yidhi Ilaahay haddaan doono ninka maxaan siin lahaa? Suuskiisii. Adhigan iyo lodan iyo geeliya waxaan iyo addoommahan ayaa iska leh, anaa shaqeeyey, Waa xooggayga dhididkii, qabso suuskaadi. Muusan yeelin, wixii o dhan bu iskugu daray. Walow shi'tu lam uctihi ila alfaraq. Gobonnimaa ku dhammaatay ninkan loo shaqeeyey. Wuxuu yidhi: allaahumma in kuntu facaltu dalika, allow arrinka haddaan u sameeyey ibtiqaa'a wajhika, wejigaada dooniddii, yacni alla darti, iyona adiga wax kaa helo, ajri aan kaa helo, aakhara badbaado, naar ka badbaado, fafruj canna maa naxnu fiihi, allow naga fayd waxaan ku jiro dhibaato ah. Fainfarajat asakhratu, dhagaxii baa weecdo meeshii ka dhaqaaqay. Fakharajuu, waa baxeen, yamshuuna, ayagoo soconaya kulligood. Kulligood meeshii bay ka baxeen. Idan meesha maxaa ku kulmay? Saddex camal oo Ilaahay loogu dhowaado waaweyn baa meesha yaalla. Saddexdaa camal, midka u horreeya iyo midka labaad iyo midka saddexaad, aniga waxaa iila qiimo badan midka u dambeeya iila daran. Ninku inuu salaad tukado waa sahlan tahay, inuu qur'aan babiyo waa sahlan tahay, shanta waqti inuu jamaaca ku tukado weliba 10 kilomitr uu ka soo yimaado waa u sahlan tahay. Laakiin ammaanada, xuquuqu nnaas in la yska ilaaliyo, nin nin ka tegay baa awooda. Kuwa Soomaalida ee jooga waddanka waraysta, dhexgala suuqa, warkiisa keena. Nimaad leedahay Soomaali ninka ugu qiimo badan weeye, yaa 100 shil markayna dhex marto calooshu kala goynhaya, farihiisuu kala xadahaya, ammaana ma laha, run ma sheegayo, xoolihiisii xoole baniaadam ma kala yaqaano. Xaqu nnaas in siduu yahay loo guto waxna lagu daro waxaa awooda nin nin ka tegay, nin nin ka tegay baa awooda. Saa darteed inay taa u khayr badan tahay waxaa tusaya nabiga waxaa ka sugan markuu xadiidkan sheegaya wuxuu yidhi: man istataaca minkum an yakuuna mila saaxibi alfaraqi falyakun milahu. Nabigu meeshuu ka bil u fiirsada hadda, ninka awooda inuu noqdo ninkii suuskoo kale ha noqdo. Birul waalidayn rag badan baa awooda, macaasida rag badan baa iska ilaalin karo, shaawaadka badaniga ah. Laakiin hee, xaqunnaas, xaqunnaas adaa lamaana weliba besa maaha, maxaa la socda? Miman laa yukhaafu walaa yurja minhu shay. Xaqu naaska aadan weliba ruux xaqiisa aadan ka cabsanayn oo dan aadan ka lahayn oo waxba ku yeeli karin oo ruuxaad ku xeerin uusan jirin, maxaad ku samayn? Xaqunaaska haddaad ninka iskale aad ka yar cabsanayso, weliga waad iska ilaalin, war balaaya qabiig wixiisi meel iga dhig baad leedahay. Laakiin qowsar guri kuu fiiqay ama kuu xaaqay ama caws kuu jaray oo suuskiisa ka xanaaqay, waraanba qows iska tag baad leedahay. Adaawu amaanati man laa yukhsha walaa yurja minhu shay waa midda ugu daran. Saasuu nabigu u yidhi ninka awooda inuu noqdo mila saaxibi alfaraqi falyakun milahu. Middaas marka aadan la iskaga ilaaliyo. Acmaasha isha taalee saddexdaa waxaa weye adaa alamaana wa xuquuq innaas cinda khaasatan miman laa yukhaafu walaa yurja minhu shay, iyo biru lwaalidayn, iyo kafu nafsi can shahwati aljimac cinda almaqdira. Saddexdaa macnoo waaweyn ay Ilaahay ugu tawasuleen oo Ilaahay dartii oola yimaadeen, rabbina waa ka fayday. Qiso cajiiba ayuu xadiidkan markuu sharxayay Alwasiir Ibnu Hubayr Alxambali alimaam iyuu sheegay. Nin caalimoo imaama oo la odhan jiray Maxamed ibnu Yaxya ayaa jiray oo asaga sheekhiisa ah. Asagoo dowlad dhan buu markaa wasiir u ahaa Ibnu Hubayra, saaxibulifsaax can macaani saxaabaad garanaysa. Wuxuu yidhi waxaa dhacay baraf baa dhacay iyo qabow daroon weligii imanin baa ka dhacay Baqdaad. Waan iska seexday baa anugu. Isagu waa wasiir, waxaa u shidan qasriga, waxaa ka shidan intaasoo gergera, intaas dad baa ka baxaaya, kaad weeye. Anoo hurdo qooranhayo unbaa la itoosiyey buuri. Saadan u toosayna wax itoosiyey ma aqaan. Saadan u toosay qalbiga waxaa lagu soo tuuray dab iyo wuxuu kulaaxa, bal sheekhaadi caawa u dir. Addoon addoommida ka mid oo ila seexan jiraan, waryaa istaago, girgiraha weyne dabka intaad qaaddo gurigii Sheekh Maxamed ibnu Yaxya soma garin, haa, tooshna qaado iyo iftiin, ha kufin, roobkana iska ilaali, u gee. Wuu kixi qaaday isagii laba addoonoo kale israacay, albaabkay garaaceen, way fureen. Wadaadkii oo naftuba inay ka baxdo qarka u saaran yaa loo geeyey wuxuu kulaaxi lahaa. Asagii wadaaddiisii nafti baa soo gashay. Maalmaan iska joognay buui, 3 beri kadib baan masjidkii weynaa iskugu nimid. Sheekhii baa ii warramay buui, habeen aweyd Asagoo baraf uu dhacahayo unbaa intaan hidaahida islaanta wax ka dayay buui. Markaas haddana qabaysanay, dhaxantii la odhan jiray unbaa soo fakatay, busta fiicanna maana haysanin, annagoo isyaasiinay, ruuxul meel intuu seexday isyaasiinay unbaad gergaro weyn keentay buui oo dab ah. Habeenka Ilahay baa nugu kaa badbaadiy buu Sheekh Ibnu Hubayro. Ibnu Hubayra wuxuu gadaal ka leeyahay, weligay intaan noolaa idan daba uma geynin wadaadkaas buui, waxaan u tarina ma jirin. Nin uun sheekhun jeclahay buu iska waayeysanayay. Maxaad samaysaan ba sheekhu? Markay naftu i qabatay oo guri wixii yaalloo dhan calalna deeqi waayey oon xataa kici weynay, ayaa intaan sujuuda Ilaahay baryay buuri, oon idhi, Ilaahu qabow caawa ha ii dilin, Ilaahu qabow caawa ha ii dilin. Ibnu Hubayra wuxuu yidhi, markuu sheekhu sidaa yidhi, ducadiisiibaa aniga wadnaha igu dhufto, hurdad ii diiday buuri. Kadibna gergere aanan weligay u geynin oo dab ah ayaan la qamaamay buuri. Dabaalnimadkayga intaa maxaan u garan waayey buuri, walacalla dacwata shaykhi asaabatnii buuri. Yacni addoonku markuu xaalad khatara galo waa inuu Ilaahay isku dhiibo, camal wanaagsanoo ikhlaasana uu Ilaahay ku baryo. Laakiin haddaan wax kuu qarsoonba jirin, hawshaduba ay qulban tahay, marka halkaa lagugu dhago gacmo xaaqle miyaa taagi? Saa darteed salafku waxay yidhahdeen, laabudda lilrajuli an takuuna lahu khabii'a, camal saalixa oo Ilahay dartii u sameeyey oo u qarsoon ruuxu inuu leeyahay, oon saaxiibadaa ogayn, oon hooyadaa ogayn, oon waalid ogayn, oon xaas ogayn, oon wiilkaada ogayn, oo markay xaalad ku qabsato aad ku baxsato. Tacaraf ila Allaahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Iyadoo sidaa tahay haddana ducada Ilahi laguma khasaaree, hala badiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.